Arrimaha doorashooyinka heer federaal. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku dhownahay xilligii aynu qaban lahayn doorashooyinkii heer federaal oo noo madlanaa si aynu u fulinno ballanqaadkii aynu qaadnay 2016-dii dhammaadkiisii oo ahaa inaynu qabanno doorasho qof iyo cod ah. Kalfadhigan lixaad waxaynu ansixinnay sharcigii doorashooyinka qaranka ee heer federaal. Waxaa inoo qorshaysan in aynu ansixinno kalfadhiga toddobaad sharciga qabyatirka sharciga doorashooyinka oo aanu u bixinnay oo aan u xilsaarnay guddi wadajira oo ka kooban labada aqal. Waxaa iyana aan ku tala jirnaa in aynu meel marinno sharcigii wax ka beddelka sharciga axsaabta siyaasadda. Qabashada doorashooyin heer qaran waxaa lagama maarmaan ah in wadatashi degdeg ah ay isugu yimaadaan dhammaan xukuumadda federaalka, baarlamaanka federaalka, dowladaha xubinta ka dowladda federaalka iyo daneeyayaasha siyaasadda si loo helo qaab raalli laysaga yahay oo doorashada lagu galo. Waxaan filayaa in baarlamaanku isu xil saari doono doorka isu keenidda dhammaan qaybaha kala duwan ee aan looga maarmayn qabashada doorashooyinka heer sare heer qaran. Dhismaha golaha aqalka sare, sorry, dhismaha golaha adeegga garsoorka. Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, ugu dambeyn aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ku adkeynayaa xukuumadda federaalka Soomaaliya inay gudato doorka kaga aadan dhismaha golaha adeegga garsoorka ay u soo gudbiyaan xubnaha ay soo sharaxaan kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si isaguna uga guto doorka kaga aadan dhismaha golahaasi oo saldhig u noqon kara helitaanka garsoor madax bannaan oo ay ku jirto maxkamadda dastuurka oo iyadu u xilsaaran go'aanka gaarista khilaafaadka dastuuriga ah ee labada heer dowladood iyo arrimaha dastuurka oo dhan. Waxaa iyana lagama maarmaana doorashooyinka foodda inagu soo haya oo haddii ay dhacdo oo haddii ay dacwo ka timaado go'aanka gaaristeeda ay awood u leedahay garsoorka madax bannaan uu awood u leeyahay. Gabagabadii, waxaan ugu baaqayaa xukuumadda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka inay wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafaadka u dhexeeya, iyagoo u turaya dadka Soomaaliyeed ee la daalaa-dhacaya cawaaqib xumada cudurka COVID-19, fatahaadaha webiyada, daadad, ammaan la'aan iyo dhaqaale xumo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ha dhegaysi wanaagsan.